Yimba haw kala maqnaanina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Life News Somali TV. Magacaygu waa Maxamuud Aways Daacad. Waxaan hawada idinka leeyahay ciid wanaagsan. Maantii waa maalintii labaad ee munaasabadda ciidda. Guud ahaanba dunida ee islaamka ayaa si weyn looga ciiday, islamarkaana magaalooyin qaarkood waxaa laga dareemayey mashquul badan, halku meelo qaarkood islamarkaa badankood laga dareemayey in ay ku mashquulsanaayeen qalitaanka iyo weliba siday daraska ugu geen lahaayeen cunnada ama waxyaabaha farxadda ciidda. Qaarkood ayaa jireen kuwo markaasina carruurtoodii iyo weliba dadyow kale la qaadanayay farxadda munaasabadda ciidda, inkastoo dad iyagu ay jiraan xiliyadan oo kale aanan heli karin carruurtoodii waxay ku ciidaan. Ha yeeshee munaasabadda maalinta ciiddu ayaa ah mid markaa badankood lagu weyneeyo farxad oo lagu daray reenreen. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ayaa shalayto ilaa iyo maanta ayaa laga dareemayaa iyagoo ku ciidayo farxad iyo reereen, kuwaasoo isugu soo baxay suuqyada iyo goobaha mashquulka ahi. Halku qaarkood iyagu waxay ku mashquulsanaayeen sida ay islamarkaa daraskoodii iyo weliba cidda ugu dhow ay la qaadan lahaayeen farxadda, uguna geen lahaayeen waxyaabaha farxadda ciidda looga qayb qaadan lahaaye, haddii ay noqon lahayd hilibka iyo buskud iyo waxyaabo kale. Micnuhu gaarka ah barnaamijkan aynu ugu magac darnay maalintii labaad ee munaasabadda ciidda, oo ah maalin markaasina badankood ay bulshada ay ku weyneeyaan. Waxay soo guteen waajibaadku waa la uu saaray salaada iyo weliba soonka. Sakada ayaa iyagu waxay ku dhiibteen si farxada. Waxay islamarkaana soo ciideen munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa haatan ay ciidayeen munaasabadda ciiddu uu markaasina ugu weyneyd. Daawaday, haddaba yaad jeceshahay inaad salaanta la gaadho asxaabtaada, akhyaarta, dhallinyarada iyo weliba cidda kugu dhow? Fadlan kaga qaybgal qaybta commentiga. U soo gudbi asxaabta iyo weliba cidda aad doonaysid inaad salaanta la gaarto. Fariin qoraaleedka noogu reeb aragtidaada iyo barnaamijka munaasabadda ciidda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad sheelgaraysid muuqaalka si ay u gaaraan asxaabtaada wanaagsan ee adiga oo kale. Mahadsanadiin.